Dadka marka ay guryo iibsan lahaayeen oo ay ka guuri lahaayeen guryaha dowladdana, waxay culammada u sheegeen in ay rabo tahay inay dadka guryo iibsadaan.
Waa saas.
Sababtoo ah waddankan inaad guri iibsatid wax sahlan ma aha. Waa inuu bangiga aad tagtaa, bangiga aad dalbataa, isla markaana mortgageka lagu diyaariyaa. Bangigana sida aad la socoto, meeshaas waxaa soo fuulaya ribo. Hadda sida aad sheegtay, sheekh u dhashay Mauritania ayaa ummadda u fadwooday, isla markaana maadaama ay ku sugan yihiin qarbiga oo dhibaatooyin guryaha ka duwan ay ku haysato, maadaama lagu baaba'ayo, ma waxaa leedahay adiga sheikhaasi ayaa arrintaani soo bandhigay oo inay dadka guryo gataan waa bannaan tahay?
Absolutely. Waxaan leenahay ribadu waa xaaraam, hadal ma leh. Waxay u qaybsantaa dhowr iyo 70 qaybood. Qeybta ugu liidata, nabigu uu yiri sal alla ly salam, waa an yankixa rajul umma, nin hooyadii la seexday buu la dembiya.
Waa sax.
Ninka ugu dembiga yar oo ribo ku dhaca.
Waa sax.
Waxaan aaminsannahay, sida jamhuurtu aaminsan tahay, ribadu inay caynteeda xaaraam u tahay, khasiisadeeda ay xaaraam u tahay, ee aysan ahayn sida madhabka Xanafiga uu qabo, makaanka iyo ciddaa la dhaqmaysid inay ku xaaraamowday. Waxaan marka leenahay, iyadoo xaaraana, waxa xaaraan tahay ma jiraan xiliye ay dadka u bannaan yihiin. Dadku waxay aada u sheegaan wadaadadu, haddaad dhibaataysantao gaajaysantao waddo maraysid, baktiga waa cuni kartaa ama doofaar waa cuni kartaa. Mararka qaarkood waxay yidhahaan waa waajib inaa cuntid, sababtaa naftaadii inaa badbaadisid wey, soo maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas sii ballaarin oo aysan meelo badan oo ay geli karta gelin. Waxaa ka mid ah qofku haddii uu maskanka dhibaato ka qabo iyo degaanka oo caruurtii ay ku baaba'ayso. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilahay diinta idinkama dhigin dhibaato buu leeyahay. Ilahay wuxuu yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum, Ilahay takhfiifin buu idiin rabaa, culays idinlama rabo. Yuriidu llahu an yukhafifa cankum, Ilahay wuxuu doonayaa in laydiin fududeeyo. Nebigu wuxuu leeya yasiruu walaa tucasiruu, arrinta fududeeya, yaan la adkayn. Qawaacid waxaa jirta intaa tiro la eg oo kutubta ku qoran oo aan akhrino, laakiin applicationkeedii buuqu ka imaanayo. Applicationkeedii qaacidada in laygu saleeyo, laygu base gareeyo, waxay u baahan tahay faham, in la fahmo horta qaacidada. Labo, in la fahmo aniga xaaladayda iyo mushkilada aan ku jiro oo lagu fiiriyo il naxariisna ku jirto, realisticna ah, oo aan aysan ku jirin naxariis darro iyo cadaawad. Marka waxaa ku jirta qawaacidda ka mid ah addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruurada waxay banaysaa xaaraanta. Waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Markii mashaqa dhacdo, dadka waxaa la rabaa in ninka faqiiha ah oo fatwada bixinaya uu u fatwoodo arrintaa arrin ka fududaysa. Waxaa kaloo jirta, culimadu ogyihiin, masaa'il badan oo hadda sharcan mubaax ah in asal ahaan loo sharciyeeyey oo loo baneeyey did alqiyaas, sida macquulka ah si ka duwan, sida qiyaaska ah si ka duwan. Maxaa yeelay mushkilad timi darteed. Ijaarka ka mid ah. Ijaarku aslan xaaraan buu ahaa marka la fiiriyo diinteena, waa beec qarar ah. Guri baad kiraysanaysaa, $10,000 baa guriga mathalan lagu dhisay, 10 bilood baa min $1,000 lagaaga kiraynaya. 10 bilood kadib gurigii waa sidiisii, 10kaagii kun oo guriga lagu dhisayna waa lagaa qaatay, gurigiina wax kuma leeyi. Asal ahaan maxaa loo xalaaleeyey? Reer Ciraaq baa mushkila ka timi, markaasaa Nebigu sal alla ly slam u xalaaleeyey inay guryaha kiraystaan, maxaa yeeley dadkii homeless inay noqdaan bay qarka u istaageen.
Waa tahay.
Laakiin naxariisi kuma jirto qofku inuu kire intuu dego lacag badan badan ka bixiyo, qofkii guriga deganaana uu lacag yar bixiyo, iska lahaana uu lacag yar bixiyo, isaga faa'iida laga sameeyo, gurigiina uusan wax ku lahayn, dadka muslimiinta ahna ummadday ka harayaan. Waxaa kaloo intaa ii dheer, Soomaalidu waa qabiilka keliya ee hadda ku nool Canada oo aan guryo lahayn, culimadooduna ay u fatwootay inaysan guryo qaadan karin, xaaraan ay tahay. Dadka kale o dhan wadaadadoodii waxay u baneeyeen inay guryo qaataan. Sidaa darteed ma arkaysid neighborhoodyadan baaba-ay iyo jeelasha dad Soomaali aan ahayn oo muslimiina ma ku arkaysid, waa yaryihiin. Number hadday degan yihiinna nisba yar oo aan qiimo lahayn wey. Therefore mushkiladan, ma garanaysaa, ciyaalkaa la laynaya inaan dowladdu dan ka gelin waxaa kalifaya ninkii tax payer maba ahaba, qof qiimaysan oo home ownershipka ku jira ma aha. Ma Soomaalida marka waxaan leeyahay ase wadaad, arrintan waa la soo daahnay. Waxna iguma aha aniga inaan dhaho 30 sano oo lasoo dhaafay waan maqlay, waxaan maqlay in la yiri 30 sano oo lasoo dhaafay baan dadka u diideyna. Aniga waxba iguma aha inaan dhaho 30kii sano oo lasoo dhaafay waxbaa iga khaldanaa. Ase wadaad haddaan isa saxayaa, dadka ha laga saaro meesha. Anigu ma daawan karo dadka dhibaatadan ay ku jiraan. Haddii la diido arrintaa aan soo propose gareeyey, waa in la keena alternative. Ijaarkuna ma aha alternative.
Waa tahay. Sheekh Cabdirasaaq, mawduucan waa mid xasaasi ah.
So uma aragtid mawduuc amba mowqif kaliga aad qaadatay inuu yahay oo culamada kale aysan kula qabin?
Waa dhici kartaa in dad badan igaga soo horjeedo. Dad ila qabaa waa jiraan, walow aysan badnayn, aysanna hadlin. Qoladan wadaadada Maraykanka waxay ii sheegeen inay faamiliyada caruurta leh si khaas khaas ah ugu fatwoodaan inay guryo gataan.
Si marka si oo wax Guud ma jiro.
Khaas khaas ah. Ma jiro mowqif guud oo intay qaateen ay soo saareen ama arrin maaragtay intay media istaageen, sida hadda anigu aan samaynay, ay media intay tageen soo saareen. Anigu se waxaan ku dhiiraday wax laga yaabo muddo kadib in laygu raaco, hadda se aan laygu raacsanayn. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan kuu sheego, masaa'ilku markay cusub yihiin dadku inta badan way ka tawaqufaan, way iska ilaaliyaan. In lagu dhiirado arrin kale weeye. Annagu marka waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga helayno in dadkan masaakiinta oo muslimiinta oo baaba'aya la xaliyo, la badbaadiyo. Waxaan leeyahay ilmaha 10 sano iyo 11 sano ka yar iyo 12 sano ugu badnaan ka yar oo hadda nadiifka ah ha la badbaadiyo. Waxaa dhici karta dood kaleoo ii timi, waxaa ka mid ah ilmo meelo fiican la dejiyey baa weli baa halaysan, laakiin cilladda aysan sheegeyn baa waxay tahay cunuga waxaa laga raray meel awalba kharibnayd, mar hore hore usii kharibnaa, meel fiican oo la geeyey marka ma hagaajinayso. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligiis ma daahiro. Haddaa u qubaysid doofaar maanta o dhan u qubaysid ma daahiro. Waxaa laga yaabaa ilmo dhumay oo already fogaaday inuu yahay oo dadkiisii ku xiran oo dadka uu ku xiran yahay oo dhan ay yihiin dad khariban oo inuu ka baxa ay adag tahay. Ilmuhuna hadduu gangs galo ka bixideedu aad bay u adag tahay. Waxay keentaa dhimasho, in la dilo bay keentaa.
Masalada ah in la yiraahdo guriga riba lagu qaadan karayaa, masalo shareecada Islaamka ku bannaan ma aha, laa fi lqur'aani walaa fi sunna walaa ijmaac alculamaa, jamhuurtooda sida ay qabaan, ilaa madhabka Xanafiyada mooyaane. Madhabka Xanafiyada, Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacaala caleyh madhabkiisu waa isku khilaafsan yahay. Imaam Abi Xaniifa wuu qabaa, Moxamed ibn Xasan Ashaybaanina wuu qabaa oo ardaygiisa ahaa, laakiin waxaa ku khilaafsan Abu Yuusuf. Abu Yuusuf oo ahaa qaadi lqudaat reer Baqdaad ahaa, Ciraaq, reer Ciraaqna ahaa, islamarkaana alifay kitaabkiisa, wuxuu arintaa kaga soo horjeedaa alradd cala alimaam Alawsaaci. Halkaasuu wuxuu leeyahay Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacaala caleyh arinta uu qaatay ee ah xadiid buu wax ku duldhisay Imaam Abi Xaniifa, xadiidkuna laa asla lahu fi shariicati alislaam, sanad uu leeyahay lama hayo, makxuulun can rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Makxuul waa min mutaakhiri min sigaari sigaari taabiciin weeyaan. Masaladaas oo ahayd Makxuul oo odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: laa riba bayna almuslimi waalkaafiri fi daari alxarb. Xadiidkaasuu qaadanaya. Xadiidku aslan muunan ogeyn isagu. Man carafa xuja calaa man lam yacrif ay culimmadu yiraahdaan, qaacidada ah qofka haddaad gadaal ka ogaatid waxan inaysan asal lahayn, isla markaana xaqiiqadu ay tahay sida asalka ahayd ribada inay xaaraam tahay, in aad tirahdid xadiidkaasaan wax ku dulbanaynaya, xadiidku xadiid jiraba ma ahaba, wax asallena ma aha. Laa asla lahu haddii ahlulxadiid yiraahdaanna macnaheedu waxa weeyaan asal nebiga looga warinaya ma leh. Imaamu Shaafici baa daciifinaya xadiidka fi kitaabihi Alum, waxaa daciifinaya Imaam Annawawi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Almajmuuc, waxaa daciifinaya Imaam Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Talkhiis Alxabiir, oo wuxuu oranaya laa asla lahu, lam ajidhu, maba aanan helin sanad uu leeyahay. Ilaa iyo haddana lama hayo sanad uu leeyahay xadiidka Imaam Abi Xaniifa uu daliishanaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Waa qowl Awsaaci laga warin, Makxuul laga warinayo inuu rasuulka ka wariyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo odhanaya haddaynu xitaa dhahno waaba saxba, kaba soo qaadba inuu yahay sax. Muxuu odhanayaa lafdigiisa dhowr culimada Islaamku waxay yidhaahdeen xataa lafdigiisa ka hor imanaya hadalkan isaga ah, oo waxa ay tahay Imaamu Abi Xaniifa naftirkiisa wuxuu leeyahay ribo ma jirto bayna almuslimi waalkaafiri fi daari alxarbi. Qof muslim ah iyo qof kaafir ah wax riba oo u dhaxaynaysaa ma jirto daar alxarbi. Imaam Abi Xaniifa wuxuu leeyahay hadduu yahay qofka muslimka qofka isaga helaya lacagta, ribo ma jirta marka ayada ah. Oo macnuhu waa maxay? Hadduunan isagu xoolihiisii bixinaynin, laakiin uu yahay kan helaya. Masaladan haddaynu soo qaadno oo ah ribada in lagu iibsan karayo ama mortgagekii lagu qaadan karayo guryihii daar alkufri ama daar alxarbi, oo in iyaduna u tegi doono arrintan iyada, qofka muslimka isagaa lacagtii bixinaya, isagaa ah kan la dhacayo. Maxaa yeele waxaan naqaanaa Hadda ka hor baan waxaan weydiiyey nin Muslim oo ka shaqeeya guryaha real estate-ka. Mar aan doonayay masaladan inaan aada u baaro, waxaan ku iri: qofku hadduu doonayo inuu iibsado guri apartment ah ama flat waxa loo yaqaano, iyo hadduu doonayo guri ah house ah oo isagu uu leeyahay oo house xiran ah, iisoo ii sheeg mortgageka meequu noqonayaa 25 sano marka uu qofka lacagta bixinayo. Markuu soo calculate gareeyey, waraaqihii buu ii keenay isagoo ii tilmaamaya. Maalan guriga haddii uu ku qaatay, aan dhahnaba ka soo qaad 100,000, guriga flatka ama apartmentiga ah, marka 25 sano uu dhammeeyo qofku wuxuu bixinayaa 100,000 oo kale. 100,000 buu ku qaatay, 100,000 oo kalena waa bixinayaa. 100-kan kun ee kale muslimka uu bixiyey maxay tahay haddaba? Waa daruuro miyaan dhahnaa? 100,000 oo xoolihiisa waa hadur. Qofka muslimka xoolihiisa in la dhaca ma banaana. Shareecada islaamku waxay u timid inay xifdiso maalka, sidaa darteeda ma banaana in hadur ay ku baxaan. Ta labaad, guriga haddii uu yahay house, marka aanu ka soo qaadno 200 inuu yahay ama 500, 1 milyan sida maanta oo kale ah, milyan kale oo ziyaada ayuu qofku bixinayaa. Intaa waxaa kuu dheer qaacidada haddaynu soo qadan Imaam Abi Xaniifa uu ku tegay raxmat ullahi tacaala caleyh fi daari alxarb. Meesha iyada ah culimada islaamku marka ay ka hadlayaan duurta, waxaa la yiraahdaa ama guryaha la dego ama wadamadii, waxaa la yirahdaa waa saddex weeyaan: daar islaamka uu leeyahay oo dhulka muslimiinta lagu magacaabo ama annaga aynu naqaano dhulka muslimiinta ah, daar lagu magacaabo daar alxarb oo ah meesha muslimiinta iyo gaaladu dagaalka uu ka dhexeeyo, dhulkaa lagu dagaalamaya daarulxarbi baa la yiraahdaa. Labadaa qole iska soo horjeeda daarulxarbi weeyaan meesha ay ku dagaalamayaan. Meesha saddexaad waxa weeyaan daar musta'min iyo qofka uu aamin ku jooga weeyaan, waa dhulkan aynu joogno oo kale. Haddaynu dhahno xitaa xadiidku waa saxiixba ka soo qaad ama waa jiraaba, xadiidku wuxuu odhanayaa ribe ma laha qofka muslimka iyo kaafirkii fi daari alxarb, waa meesha dagaalka uu ka socdo weeyaan, ma aha dhulkan oo kale aynu degannahay. Sidaa darteeda qaacidada naftirkeedii buu xaaraam ku noqonayaa. Imaamu Abi Xaniifana ma qabo qowlka isaga ah, ee wuxuu qabaa hadduu qofka muslimka isagu yahay ka lacagta helaya, meesha iyo goobtuna ay tahay goob dagaalka uu ka socdo, ee dagaalkii muslimiinta iyo gaaladii uu ka socdo weeyaan, meesha iyada ribo ma laha, saasuu qabaa, iyada oo lagu khilaafsan yahay oo aanan ognahayna inay shareecada islaamku ay tahay cagsigeeda. Maxaa yeelay nusuusta oo dhan bilkitaabi wasunna waxay noo tilmaamayaan arrintaa inaynan sax ahayn. Haddaynu u soo daadegno waxyaabaha lagu marmarsiyoonaya arrintaa inay xalaal tahay, waxaanu tilmaanay inaynan daruuro noqon karaynin. Goormay daruuro noqon karaysaa? Culimada islaamka marka la weydiiye casriga nool waxay leeyihiin guriga inuu qofku dego waxay daruuro noqonaysaa. Maalan kaba soo qaad, qofkii guri buu waayey, guriga uu deganaana waa laga saaray, dibaddaasaa loo tuuray, meel uu galana waa waaye qofkii, meel uu galana waa waaye qofka naftiisii. Marka waxay noqotay sida baktigii oo kale, waa u banaanaaday xaaladda iyada ah qofka inuu guri mortgage dego ama u qaato waa u bannaan tahay. Maxaa u bannaan marka? Waa sida qofka haddii uu dhimanayo, maanta wax ma cunin, caawana wax ma cunin, naftiisu waa tacbaan weeyaan, wuuna og yahay inuusan waxba heli doonin, bakti buu arkay, xaaladda inuu cuno waa u bannaan tahay baktiga isaga ah, baktigaasi waa u bannaan tahay xaaladda inuu cuno. Sidaa darteeda haddaba maadaama ay u bannaan tahay, kanna waa la mid, maadaama gurigiina laga soo eriyey, alaabtiisii bannaanka loo soo daadiyey, xaas iyo caruurna ay bannaanka u joogaan, meel uu galana uusan haysanin, qof hoy uu helayana uusan haysanin, xaaladda iyada waa u bannaan tahay. Qofka maxaa u bannaanaa? Bila ikhtilaafin cinda alculamaa, wax uu gaajada isaga bi'iyo, laakiin sahay uma qaadan karayo. Qofkanna waxaa u bannaan bay leeyihiin culimmadu qol uu galo, laakiin daruuro ma noqonaysaa guri weyn baan qaadanayaa oon ku raaxaysanaya ku dekaynayaa? Daruuro maaha taa iyada ah, waa raaxaysi baad u banbaxday. Ta kale, adigu ma tahay qofkii gurigiisa laga eriyey ee bannaanka loogu daadiyey alaabtiisii ee meel uu gala waayey? Maya, waddankan waynu naqaanaa, qofka hadduu guri waayo shelter buu helayaa. Shelterkii ama meelaha dadku ay dowladda ugu talagashay ee dadka la geynayaa, hadduu keligii yahayna meel dadka keligii ay kale kelida ah baa la geynayaa, hadduu yahay reerna meel reeraha la geynayaa. Waynu ognahay taa, qofku uma baahanayaba. Intaa waxaa ka sokeeya qofku wuxuu heli karayaa kiradii. Amaa daruuradan oo lagu duldhisay saddex shay wax jira ma ah. Saddexda shay oo ah maalan baahida dadka ay u baahan yihiin, in dilkii uu batay iyo wixii la mid ah, qofku ma keenaysa hadduu halkan ka baxo Oo uu guri mortgage qaatay inay u banaanaanayso marka ama dilkii uu ka harayo? Maya wallaahi. Annagaa joogna magaalada, annagaana ka warhayna, masaajidkaana la keenaa, waanu ku tukanaa dhalinyarada. In badan oo dadka guryaha mortgageka qaatay dhibaatada ka taagan yaclamu Allah caza wajal. Intaan ognahay baana nooga filan, maxaa yeelay
Waxaad arki doontaan wadaadkoo leh ribadu xalaal ma ku banaanaan kartaa daruuro? Markaasu wuxuu leeyahy maya, maya, kuma banaanaan karto. Markaasuu haddana wuxuu leeyahy, isla markiiba wuxuu leeyahay, culimmadu waxay yidhaahdaan waxay ku banaanaan kartaa. Warkaasu tanaaqud, iska hor imaanshaha oo isradiya oo isla isagii isradinaya, soo maha? Hadday culimmadu yidhaahdeen waxbay ku banaanaan kartaa, adigu yaa tahay? Aqoon inteese la-eg baad leedahay? Caalimkee tahay? Muftigee tahay? Markaad adigu jasminaysid ma banaanaan kartaa leedahay oo aad adilo yeelanayso. Salafku waxay ohan jireen, yaquuluuna hada cindii hayru jaa'izin faman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waxay leeyihiin waxaan agtayda kama banaana. War yaa tahay horta aad yeelatid cinde eh? Aniga agtayda kama banaana ama maxaasi ma banaana markaa leedahay, who are you? Intee in la eg baad aqoon haysaa? Maxaad garasho oo leedahay? Anigu waxaan ka mid ahay dadka dalabatulcilmiga, anu caalim ahay, laakiin ninkan waxaan u ahay jahbid caalim ah oo faqiiha oo muftiya oo banbaxay baan u ahay isagoo kale. Markaan u fiirsaday waaqicadaas habeenkii markaan imi oo aan dhegeystay oo ay arrintii ka dhamaan weyday, daruuradu xaaraan wey, Ilaahay wuxuu ku dhaartay, yes, ribadu xaaraam wey biijmaaci alumma wa bilkitaabi wasunna. Hadalkaygana haddaad dhegeysateen intaasaan ku bilaabay. Qofkii diida waa maa yuclamu min addiini bidaruura. Qofkii qof kastaa waxaa laga rabaa inuu og yahay arrintaa inay xaaraam tahay maqtaca, inay kabaa'irta ka mid tahay. Qofkii inkira arrintaas waa gaaloobaya, diintu ka baxaya. Qasadkaygu maaha inaan diinta ka baxo, mana aanan dhihin xalaal wey ribadu. Waxaan idin idhi maraaxil iyo dhibaatooyin jira dartood bay arrintaasi ku banaanaan kartaa, ilaa ma durirtum ilayh. Waxaan leeyahay marka aniga markaan axwaashiina daraaseeyey, haddaad Soomaali tihiin, dadka muslimiinta ah oo caalamka ku noolna ay daraaseeyeen, dadka muslimiinta ah oo ku nool qarbiga axwaashooda markay daraaseeyeen, waxay u kala baxeen culimmadu laba qaybood. Qolo tiri dadkan dhibbaa haya, waa dhiban yihiin, sidaa darteed waa in laga fududeeyaa oo la takhfiifiya arrintan oo loo ogolaadaa guryihii inay ku iibsadaan daruuro, ribo ku iibsadaan hadday wax kala waayaan. Iyo qolo ka soo horjeedo iyaguna diiday. Masaladu marka waa masale khilaafiya. Inuu ka dhigo masale anigu aan keligay leeyahay oo uusan idiin sheegin xataa culimada inta qabta, waxaa nasiib darro ah imaamkii masaajidkii ugu horreeyey oo Soomaalida inuusan xataa la socon fatwadii majliska majlisulfiqh uu qariray 1999 October. Masaladu 20 jir weeye almost, inuusan waxba ka garanayn oo markii uu damca inuu ka hadlaba uu kusoo boodayo ribadu naartay, ribada yaa isku diidan inay xaaraam tahay, yaa akhi.
Waana tan Imaam Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi ninkii la oran jiray, Imaamu Maalik sheekhiisii weeyaan, ayaa maalin maalmaha ka mid a, sida Imaam Maalik uu oranaya, nin baa wuxuu oranayay: waxaan arkay Rabiicat Ara'yi oo oynaya, Rabiicat ibn Abi Cabdiraxmaan. Markaasaan waxaan ku iri: maxaa dhacay? Ma musiiba kugu dhacday reerkaagii? Iyo maya, laakiin istuftiya fi ddiini man laa cilma lah. Diinta Ilaahay baa waxa la weydiiyey qof aanan cilmi u lahayn. Allana wuu inoo sheegay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Masalada ah in aynu iska fatwoonno waxaan waa daruura, waxaan waa daruura, aad bay u sahlan tahay carabka dadka. War kuuma noqonayso guri mortgage oo aad degtid daruuro kuuma noqonayso. Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, Ilaahay baa kuu caroonaya jala wacalaa, reerkaana burbur buu ku dambaynayaa, shaki ma laha. Walaalka isaga baanu weydiinay, Sheekh Abubakar baa masalada aad ugu adkeeyey, isagoo oranaya: Ilaahay baan kugu dhaariyay, run noo sheeg, guri miyaad qaadatay adigu? Waana loo sheegay. Haabuu oranaya, guri mortgage aan qaatay. Marka hadduu isaga qaatay, ma ummadda inteedii kale buu halligayaa oo caro Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala? Hadihi almas'ala waa intaa keliya weeyaan. Anigaa qaatay, ummaddana waan u xalaal yeelayaa. Khamriga anigaa cabay, dadkana waa xalaal baan leeyahay. Doofaarka anaa cunay, ummadda inteeda kalena waa xalaal. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Wa ilaa guryaha mortgageka waa xaraam weeyaan.
Wadaadku igu eedeeyey waxaa ka mid a inaan guri iibsaday. Yes, personal bay ahayd inuu sheega, ma ahayn aniga ii taallaa inaan guri iibsaday in kale. Laakiin hadda hadduu sheegay, waxyaabahan taxadiga ku daraya waxaa ka mid ah, horta dhibaato ma qabo, hal sanaan deganaa, waxaan barwaaqo ahayn oo aan kala kulmay lama arko. Waxay kutusaysaa inay xalaal ahayd haddii uu wadaadku yiri ilaa wa ilaa balaayaa ku dhacaysa qofka. Waxaa kaloo ka mid ah Anigu qualified ma ahay cayr guryaheed inaan dego iyo guri dowladeed iyo shelter midna, maxaa yeelay incomekayga ma qarsado, beenna ma sheego. Tax returnkayga waxaan kasoo dhigayaa public, maxaa yeelay waa sheega anigu, taxigana waa layga jaraa, CPP baa layga jaraa, oo kulli wixii laga jari federaalka layga jaraa. Anagu ma lihin local tax, ma lihin. Federaalka iyo CPP ga iyo kulli waa layga jaraa, iyo pension planka iyo waxoo dhan, Canada Pension Plan iyo kulli waa layga jaraa. Therefore ma qarin karo taxigayga, waa sheegaa, jeeg baana qaataa, lacag fiican baana qaataa, imaamku lacag buu qaataa. Qualified uma noqon karo. Culimadii markaan caruurtaydina waa badatay oo lix ciyaalan leeyahay, maasha Allah, alxamdulilah, ilahay mahadis. Caruurtaydina waa badatay. Meeshii guriga aan deganaayo aan kirada ku deganaa, guri kale aan u guurna. Markaan raadinay raadinay, waxaan helnay guri co-op ah. Co-opkina naftaa la ii keenay, afar baa la iigu qoray, labadii kalena waxay noqotay in la qariyo. Waxaasna waxaan ku noolaan kara maaha, wax karaamadayda istaahilo aan istaahilana maaha. Less than a year baan kaga guuray, gurina aan iibsaday. Culimada waxay igu yirahdeen, anigu anoo weliba masalada ku qanacsan oo garanaya baan haddana culimo weydiiyey. Saasna waa ugu sheegay wadaadka, hadduuba sheegayo inuu saa u sheegay ahayd. Culimaan weydiiyey, waxaan idhi dhibkaas ay haystay. Waxay yirahdeen, war anagu culimada Maraykankaan weydiiyey oo Soomaalida ah iyo kuwa Carabta oo isku jira oo fataawahooda waad arki doontaan. Salax Saawi fatwo uu leeyahay tusi doonaa, uu reero guri deganaa oo afar ciyaala lahaa oo markii dambe lix ciyaalkii noqdeen, oo markaa ay leeyihiin gurigii waa nagu yaryahay. Way degan yihiin, lagama saarin. Gurigii waa nagu yaryahay, inaan ka guurno oo guri kale u guurno aan ku khasbannahay, maxaa ciyaalkii baa koray, waxay u baahan yihiin meel waasica, guri waasic ay raadinayaan. Ogaada, maaha in guriga laga saaray. Therefore naloomana ogolaanayo, waa la'nahay guri nala ka kireeyo. Markaanu sheegno lix ciyaalaan haysanaa, cidina naga kireyn mayso guryaha, maxaan samaynaa? Wuxuu leeyahay daruura idiin tahay inaad guryo iibsataan. Intaasaa ana la ii fadwooday. Anoo weliba masalada ku qanacsan oo og inay xalaal ii tahay baan culimana weydiiyey. Wadaadku wuxuu ka dhigay inaan xaaraami ahay oo dadkana aan xaaraanta ugu yeerayo. Bal aan ogaano ciddii xaaraamiye. Wadaadku tax returnkiisa ha soo saaro, personal addresskiisana ha sheego iyo meeshuu degan yahay. Kaygii ilaa wuu sheegay. Anu guri baan iibsaday, guri weyn oo house baan deganahay, anaa iibsaday, cidna lacag kama dhicin, ma garat? Bal isaguna ha soo saaro labadaa arrimood, maadaama personalkaygii uu sheegay, isaguna baltiisa ha sheego. Anigu sheegi maayo, waan ogahay meeshuu degan yahay. Mana qualified ma aha qof mushaar qaata. Mar isagaan rabaa inuu sheego.